Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir kana mid ah mucaaradka sida weyn uga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray waxa uu qornaa sida tan: Wariyaal ayaa loo xiray run sheegid darteed, dad rayid ah ayaa loo ciqaabay aragtidooda, hantidii guud iyo midii gaarka loo lahaa waa loo bareeray, dadkii waa la barakiciyey, shacabkii quus ayay ku jiraan, dowladnimadii heshiiska lagu wada ahaa waxaa muuqata halis sababteedu tahay xukun isku dhejin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda ka hor ku ololeeyey qabyo ninkeedii ayaa dhammaystira, balse maanta qabyadii waxay dhashay cagaf ku wada qaado. Waxba ma uusan hambaynin ee hal asxaan ha noo sameeyo, yuusan Soomaaliya badin in 16-ka Mey 2026-ka loogu yeero dowlad aanan sharci haysan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii aad shacabka nolosha ku adkaysay, ugu yaraan aqbal in ay berri si xur ah oo nabad ah dareenkooda u muujiyaan. Ha noqon qofkii buuqa samaystay haddana diiday. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddada 6da maalmood ee ku hartay Alla ka baq, naftaada dib u xisaabi, adduun waa harka labadiisa gelin.